Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka daafuray kulan looga hadlayay qorshaha isku dhafka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD, AMISOM, saraakiil matalayay maamulada dalka ka jira. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshahan ay muddo soo waday wasaaradda gaashaandhigga oo kaashanaysa IGAD iyo AMISOM, islamarkaana iminka uu meel wanaagsan marayo.
Shirkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore iyo marka labaadba IGAD oo suurto gelisay in ay shirkan inoo agaasinto, nagana caawiso duruufihii ay inoogu suurtogeli karay, oo runtii aada ugu dadaashay in shirkan uu qabsoomo, muddana nagala soo shaqeynaysay. Wakiilka IGAD fariintaas waa iga gaarsiin kartaan. Intaa waxaa dheer, maanta waa kulankeennii koowaad oo aynu kaga hadlayno integration iyo transitionkaba, saan isku waafajina, sababtoo ah integration, transition iyo security architectureka iyo wax intaasoo idili waxay ka bilaabanayaan ciidan Soomaaliyeed oo integrated ah oo policygiisii iyo ah. Waxay kaloo tahay halkan waxaynu isugu nimid oo aynu ku heshiino, wuxuu inoo noqon doonaa documentiga aynu ku shaqayn doonno haddaynu nahay dowladda Soomaaliya iyo waaxyaheeda kala duwan oo SNA gobolada jooga.
Sidoo kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xagaa, ahna guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidanka qalabka sida, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira laga hirgeliyay xerooyinkii lagu tababari lahaa ciidamada ay yeelanayaan maamulada dalka ka jira.
Horey ayuu guddigan u shaqeynaya, anaguna aan guddoomiye ugu ahaa. Guddigan wuxuu hore u suuro geliyey in Jubbaland iyo Puntland oo aan ka tirsanayn markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ambareelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Weli oo aanay Puntland xuquuqdii iyo sidii la rabay aanay u wada dhammaystirmin, haddana processkii weli wuu noo socdaa. Waxyaabahaanu sanadka cusub priority-ga koowaad sii doonna ayaana ka mid noqon doontaa, oo ah in ay la mid noqdaan, la xuquuq noqdaan, la tababar noqdaan, wax walba la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo helo cudud midaysan oo dalka oo dhan ka jirta. Jubbaland lafteeda, muxuu ahaa iyada, muxuu ahaa ciidankii nambarkii loo qoondeeyey meelo badan oo aanay ka suuro gelin, sida Jubbada Dhexe ciidankii xoreyn lahaa aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Waxbaa ka bilaabmay, laakiin sidii aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Iyadana waxaanu siinaynaa priority-ga koowaad sidii aynu muxuu ahaa dib wixii ka dhiman u dhammaystiri lahayn.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ugu dambeyntii madasha warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in aan la siyaasadeen difaaca dalka, loona baahan yahay in si deg deg ah ay uga howlgalaan sidii waqti kooban dalka looga xoreyn lahaa dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Wasiiru dowlaha ayaa ka dhawaajiyey barnaamijkan ee integrationka in la sameeyo uu hagaago. Waxay ka mid tahay milestonada noo yaala wasaaradda gaashaandhigga la rabo in laga shaqeeyo, wuxuuna ka mid yahay milestoneka ama shaqo hooleedka noogu muhiimsan aan rabno inaan qabanno si aan u gaarno hiigsiga in la dhiso ciidan integrated ah, isku dhafan, ee Soomaali walba ay ku jirto, maadaama aanu nahay hal dad, aan ku hadalno hal luuqad, aanu leenahay hal diin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur-aankiisa qabaa'ilada in la tacaarafu ay tahay. Sidaas darteeda inaan dhammaanteena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka tirsanaano si aan u gaarno inaan helno ciidamo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada kaleba ay ku kalsoonaan karaan oo integrated ah. Si loo gaaro, wasaaradda Iyo hoggaanka ee dalka uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Xasan Cali Khayre, ayagoo odharo ku bixiyey ama ii sheeg noo tilmaamay oo annagana fulinteeda ku jirno ka wasaarad ahaan in la helo ciidan isku dhafan.
Mustafa Xasan Cabdi, Hol TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.